Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheeko labaad oo ka mid ah sheekooyinka soo maray. Sheekadan waxaa ugu magac daray bukaankii ii faa'iideeyey ama aqoonta aan ka kororsaday. Magacaygu waa Dr. Mahdi, waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka East End. Muddo hadda laga joogo qiyaastii 15 sano ama 16 sano saan isleeyahay, waxaan ka shaqayn jiray isbitaal ku yaalo Soomaaliya, gobol ka mid ah goboladiisa. Isbitaalkaas waxaa la keeni jiray oo aan ku arkay dhowr jeer wiil dhalinyaro ah oo qaba xanuunka macaanka. Wuxuu deganaan jiray uu ka imaan jiray tuulo aad uga fog magaalada. Wuxuu ahaa xoolo dhaqato uu ahaa. Dhowr jeer waxaa isbitaalka la keenay marka isagoo ku jira xaalad koma ah. Xaaladaas oo badanaa lagu arko dadka qaba sokorta, khaasatan nooca koowaad ama type 1. Si aad u ogaatid sokorta noocyadeeda kala duwan, fadlan ku laabo cashirkii aan maalin dhaweyd kaga hadlay. Yarka isbitaalka la keenaa, qaybta iskoorsada emergency-ga la keenaa, daawooyinaa lagu xiraa, isbitaalka lagu hayaa labada maalmood. Komaduu kasoo baxaa, sokortiisa markii stable laga dhigo oo xaaladiisa normal noqoto, baadiyihiisu ku laabtaa. Maadaama marka la yidhi sokortaada waa type 1, wax aan insulin ahayn waxba kaama tarayo, isagana uu yahay qof baadiyaha joogo. Insulintana si la wada ogyahay waxay u baahan tahay faranjeer iyo qaboojiye lagu ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo xaalad halis ku jiro ayaa la keenay. Waxaan go'aansaday markuu xaaladiisa ay fiicnaato inaan la fadhiisto oo aan bal talo aan siiyo. Marka intuusan bixin ka hor, maalin maalmaha ka mid ah ayaan wiilkii isla fadhiisanay si xaaladiisa xal loogu helo. Waxaan kula taliyey inuu magaalada usoo guuro, ariga iska gado, lacagta uu ka baxsanayana uu dukaan kaga furto magaalada, daawadiisana joogto u qaato, maadaama magaalada uu ka helaya qaboojiye iyo baraf, daawada ku xifdisan karo, weliba dukaankiisa uu dhigan karo. Wiilkii wuu iga diiday, wuxuuna yidhi xoolahayga wax aan ku bedelanayo ma lahan, magaalana uma soo socdi. Waxaan ku dhahay marka maxaa xal ah haddii bishii 4 jeer ama 5 jeer isbitaalka lagu keenayo adigoo miir daboolan, macaankan uu dhaawac kaa gaarsiin karo xubno muhiim oo jirka ka mid ah, oo ay dhici karto marka soo socda in kelyaha wax kaa gaaraan ama dhibaato kale uu kuu geysto. Yarkii wuu iga tegay isagoo diidan fikradda usoo guuridda magaalada. Wiilkii dib uma arkin muddo dhowr bilood ah. Aniga waxay arrintii igu noqotay oo igu abuurtay walwal. Waxaan isdhahay talow ma adigaa sabab u ahayd inuu isbitaalka imaan waayo, amuu komadii ama miir daboolkii ku tagay oo isbitaalka laga soo gaarsiin waayey. Su'aalo badan ayaa igu furnaa in muddo ah. Waxaan markii dambe ka codsaday shaqaalaha ka shaqeeyo qaybta iskoorsada oo ah qaybta degdega emergency isbitaalka inay ila soo socodsiiyaan hadduu Abshir isbitaalka yimaado. 8 bilood kadib ayaa la isoo wacay anigoo isbitaalka qaybka jooga, waxaana la ii sheegay inuu Abshir joogo. Qaybta iskoorsada ayaan soo aaday anigoo farxad iyo walwal isku jira dareensan. Waaba Abshir oo qurxoonaaday. Awal wuxuu ahaa qof aad sokorta u dilatay oo caata ah, laakiin maanta wuu ka duwan yahay sidii hore. Wejigiisa wuu ifayaa, qof xanuun ka muuqdana ma ahan. Waan soo waday, meel ayaan la fadhiistay, waxaan dhahay bal hay Abshir ii waran xaalkaaga, warka keen. Wuu dhoola caddeeyey isagoo leh Alle wuu ii gargaaray oo maanta adeer oo xanuunsan ayaan isbitaalka keenay. Arrintii fajac ayay igu noqotay, waan rumaysan kari waayey. Waxaan ku yidhi bal sokortii see yeeshay, ma daawa heshay, ma baadiyihii waa ka guurtay oo meel kale tagtay? Wuxuu yidhi maya, tuuladii aad ii ogeyd ayaan weli joogaa, laakiin sokorteydii daawo ayaan u helay. Bal waxaan ku dhahay sokorta daawada u heshay bal ii sheeg. Wuxuu yidhi oday adeerkay ah ayaa wuxuu ii sheegay in geedka la yidhaahdo malmalka uu daawo u noqon karo xanuunkayga. Sida loo isticmaalo ayuu ii sheegay, in biyo lala dhigo oo la qaso kadibna koob laga cabo, subaxii mar, habeenkiina mar. Sidaas ayaan bilaabay. Sokortiina waagii ayaa iigu dambeysay inay dhib ii keento. Arrintii aad iyo aad ayaan ula sii yaabay. Kalkaali ii dhowaa ayaan waxaa ka codsaday inuu ii keeno mashiinka sokorta lagu cabiro.
Sokortii markaan ka cabirayba waaba normal. Arrintii xiise dheeraad ayay igu abuurtay oo ah inaan sii wareysto. Waxaan weydiiyey inuu isku dayay inuu joojiyo malmalka si aan loo ogaado in sokorta ay ka wada guurtay iyo in kale. Wuxuu ii sheegay inuusan weli ka maarmi karin malmalka, oo markuu joojiyo uu dareemayo sokorta inay soo kacayso oo xanuunkiina uu isku arkayo. Sidaa darteed ayuu joogto ugu qaataa. Wallaahi maalinta aad ayaan u yaabay, maxaa yeelay waxaan aaminsanaa ilaa iyo haddana dhakhaatiir badan ay aaminsan yihiin, si walbo cilmigu u hormaro, in diabetiska type 1 uusan lahayn xal aan insulin ahayn. Marka su-aasha aan isweydiiyey waxay ahayd, ma Allah daawo uga dhigay malmalka Abshir, mise caafimaad kale ayuu helay? Waagaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan baxthi iyo research aan ku sameeyo dhir badan oo ay ka mid tahay geedka malmalka. Marka si kooban haddii aan idiin dul maro geedka malmalka la yiraahdo, malmalka horta waa nooc ka mid ah xabagta, waxaana laga gurtaa geedo gaar ah. Waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa Ingiriiska myrrh, oo loo qoro MYRRH, oo asal ahaan kasoo jeedo kelmad Carabi ah oo la yiraahdo mur, taasoo macnaheeda ah qaraar. Malmalka sidiisaba saddex nooc ayuu u kala baxaya la yiraahdaa kan daawo ahaanta loo isticmaalo: malmal oo Afrikada kale iyo malmal geeska Afrika ah oo Soomaali loogu magac daro oo loo yaqaano Commiphora molmol, iyo mid dhulka Carabta laga helo. Malmalka marka research badan ayaa lagu sameeyey oo u badan tahay khaasatan Carabta iyo qolo cadaan ay ku sameeyeen way jiraan. Waxaana lagu daaweeyaa xanuuno badan oo uu ka mid yahay in jeermiska iyo gooryaanada lagu dilo, in qufaca iyo riiraxyada lagu yareeyo, caado wareerka in lagu saxo, calool jirka in lagu daaweeyo, xanuunka caadada in lagu yareeyo, qaniinyada bahalada waa loo isticmaalaa, boogaha gaaska uu sameeyo waa lagu daaweeyaa, macaanka waa lagu daaweeyaa. Oo waxaa jirta baxthi ay diyaariyeen qolo cilmi baarayaal u dhashay dalka Kuwait oo ay arkeen in malmalka uu 75% ka awood badan yahay daawada la yiraahdo metformin. Laakiin waxay tijaabadaas ay ku sameeyeen jiir iyo doolayaal ay ku sameeyeen, oo looma ogolaanin inay ku sameeyaan bini aadan inay ku sameeyaan oo clinical trials inay geliyaan looma ogolaanin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa burooyinka, waxaa kaloo loo isticmaalaa caabuqa oo galmada lagu kala qaado ee loo yaqaano trichomoniasis. Sidoo kale cholesterolka ayaa lagu yareeyaa. Marka malmalka siyaabo badan ay Soomaaliya u isticmaashaa. Cabitaan ahaan waa loo isticmaalaa, ismaris ahaan waa loo isticmaalaa, luqluqashaa loo isticmaalaa, waa la isku uumiyaa ama bud ahaan baa loo isticmaalaa, siyaabo badan loo kala isticmaalaa. Malmalka haddii historygiisa ama taariikhdiisa dib u raacdid, waxaa arkaysaa in boqortooyadii faraacinada ay jiri jirtay in dhulkan East Africa ay ka guran jireen malmalka, ayagoo u isticmaali jiray daawo ahaan iyo ayagoo meydka ay ku xifdista. Waxayna aaminsanaayeen inuu ahaa daawo ilaahooda uu kasoo dejiyey samada. Marka geedka malmalka waa geed aad iyo aad qiimo u leh, especially nooca lagu sameeyey cilmi baarista waa kan ka baxa Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu faa'iidada badan. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, maadaama malmalka uu saas faa'iido u leeyahay oo sida aad sheegtay daawooyinka hadda la qaata qaarkood uu ka faa'iido badan yahay, maxaa diidan in daawada beddelkeeda la isticmaalo oo shirkadaha ay daawo ay ka sameeyaan? Arrintaas waa arrin u baahan in cashir gooni insha Allah kaga hadlo. Daawo dhireedyo aad u badanaa jiro oo cilmi baarayaasha qaarkood ay xaqiijiyeen in ay bedeli karaan daawooyinka hadda jiro, laakiin caqabado badan ay hortaagan yihiin in daawadaas loo ansixiyo in dadka lagu daaweeyo ama la marsiiyo clinical trials wax loo yaqaano oo ah in lagu tijaabiyo bini'aadanka. Laakiin nasiib wanaag shirkad waxaa jirta oo wadanka Masar inay ku taala u maleyna oo geedka malmalka ka sameysay kaniini ay ugu talagashay inay ku disho gooryaanka loo yaqaano bilharziyada oo keena kaadi dhiigga oo beerka barariyo. Daawada haddaan xasuusto magaceeda waxaa la yiraahdaa Mirzad, 300 milligram ama 600 milligram ayay ku timaadaa. Daawadaas waxay arkeen inay daawooyinka jira ay ka awood badan tahay xagga dilista gooryaanka bilharziyada. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya sheekadan iyo faa'iidadaas una raacsiiyey. Waa inoo sheeko kale iyo maalin kale insha Allah, waana mahadsantihiin.